Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyada cid kuugu imaanaysa male. Anigoo aan liixaraynin aan iska dhaafay xataa madaxtooyadaas, masaajidkaas oo aad ku dukatid kuma dukado. Dadka kalena waa iga daran yihiin.
Masaajidka Ilaahay baa iskale.
Ilaaha iskale, laakiin Xasanaa ku dukado.
Madaxweyne Xasan baa
Xasanaa ku dukado, daraaddiisaan u dhaafay.
Cibaadadii xitaa.
Sababtoo ah masaajid maalin walba siyaasad looga dhex hadlayo oo aad muxuu ahay dad lagu jaa'ifeynayo, walaalow, cibaadada aad ku cibaadaysanaysa maxay tahay?
Awal ma ku tukan jirta?
Waa ku dukan jiray, waa iska dhaafay. Hadda masaajidadan kalena siiga dukadaa. Shangaaniyan doorasho ka qabana, Xamarweynaan biri ku xigtoon doorasho ka qabana. War doorasho tafaariiqa sida caana la gadaayo iyo badar la beegaayo lama arag. Doorasho one one hourka noocaasa, saacadda noocaasa ilaa saacadda noocaasa ay soconaysaa, diiwaangelin soconaysaa la yihahda. Biri kii oo maanta aad samaysayaa faraa iska soo dhaqa haddana soo galay. Kii Shangaaniya berito oo maanta ku rafaadaya beri Xamarweyne ka qaadanaya. War waxaas wax kor joogto dadeed oo muxuu ahay caalamka male. War niyo waxaas wax kuu soconaya ma. Wiilashaas yaryarka ood magacaabatay oo xisbigaada ka tirsanna ha xiijinin. Dadkaas laga keenayo muxuu ahaay meelaha barakacyaalka laga keenayo, laba labada doolar loo qaybinayo ee Shangaani lasiigu keenay, yaa iyagana muxuu ahaay qorax iyo dhibaato loo geysan. Dadka reer Shangaanina yaanan guryahooda looga soo garaacin oo yaan loo guulwadaynin. Xisbiga aniga aan ka tirsanahay oo kale ka tirsan sidaan uula fadhiisanaya ii sheeg. Qaabkan uula xisbiga aniga aan ka tirsan oo kale uu ka tirsan yahay, UPD uu ka tirsan yahay, meel walba waxaa taalla kambeynkiisa yaa yeel. Sidaan uula fadhiisanaya. Xasan Sheekh wuxuu rabaa madaxtooyadiisa in lagu qabto dadaas waaran u gooyey. Waad ogtihiin ma suurtagelayso oo adduunyadoo dhan waa laga ogson yahay inayna suurtagelayn. Kaali ixir qof dhahay malin laba nin oo nin walba waaran loo jiro waa Axmed Xasan oon dhahnay orod Kismaayo aad haddii isaga hore laga xiraa. Xasan Sheekh oo lehaan arkay Maxamedow maanta teendhada aan isugu imaadnay taaganta, biri meel teendhada ka baxsan aan caana beela lasiigu tegi doonaayo amaba dibaddaa lasla aadi doonaayo intay geedda fogaan dhexda qabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo maanta aanu ku wareysanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sida aad ogtihiin, maantay waxaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir loo dareeray isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka, taas oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduuduhu ay ka shaqeynayaan. Dabcan dad aada u fara badan ayaa u dareeray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaanu ugu xulanay falanqeyntan maadaama uu yahay qabiir dhinaca arrimaha baarlamaanka, doorashooyin aada u fara badanna usoo joogay. Bal aragtidiisa waxa ay ku saxsan yihiin guddiga iyo dabcan waxa ay ka qaldan yihiin. Xildhibaan, soo dhowow. Maantay waa maalin taariikhi ah sida guddiga doorashooyinka iyo dowladduba ay sheegtay.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda Shabeelle TV iyo raadiyo. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan idinka raali garaynayaa xerigii maalin dhaweeta laidiin geystay. Waa idinka raali garaynayaa, waayo anigu waxaan xibin ka ahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mar haddii dowladda garaawasho ay bixin wayse, golihii fulinta ay bixin waayeen, guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed arrintaas raalli kama noqonayo. Insha Allah wada xisaabtan ayaana ka dambeyn doono waxyaabaha xadgudubka ah ee ay dadka sameynayeen. Intaa kadib su-aasha aad i weydiisantaa un soo laabto, walaalow, aday hadda waxaa tiri dad fara badanaa soo baxay aad dhahday. Aniga dad fara badan ma arag, TV-yadana waa ka fiirsaday. Bahda saxaafadda horta waa ka joogtay meesha oo ma ayna tegin. TV-ga maxaa la yihahdaa oo ay hadda TV-ga qaranka u bixiyeen, laakiin TV shaksi uu leeyahay ah ayaan arkaya. Dhowr sawir aan ka fiirsaday, waxay iila muuqdeen dadkaas dadkii barakacyaalka ahaa oo maalintii danta laga leeyahay basaska lagu soo qaadi jiray ayay iigu muuqdeen. Waan ka xumahay runtii. Iyo dadka reer Shangaani oo qasab lagu soo saarayo oo muxuu ahaay.
La qasbaayo oo waktigii aan arki jiray, waxaa jiri jirta dalkaan idinka sooma gaarin, guluudaha niman guluuda la yiraahda ay dadka xaafadaha kasoo saari jireen oo orteeshinada lasiigu keeni jiray, iska qabsada iyo waxaas markii la aadayo. Marka dad noocaas loola dhaqmaayo ayaan arkayay, dadka uu la dhaqmaayana ay sharciyad haysan. Haddii qofka hala cadaadiyo, soo baxa la yiraahdo, gurigiisa laga soo saaro, qofka kasoo saarayo oo sharciyad haysto, waxaa weeye wax kale ay ahaan lahayd. Wax sharciyadu ay haystaan ma laha. Dadkaas cadaadinaya waa ka xumahay. Dadka reer Shangaani xaafadooda masabidka faraha badan leh iyo dhibaateynta iyo shaqsigii la arka laga laalaasanayo ee maanta halkaas yeela, waa aadaan ugu xumahay, waana ka raali garaynaya insha Allah.
Dabcan meesha waxaa ku sugan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, maamulka gobolka Banaadir iyo taliskii ciidanka booliiska iyo xubno kaloo dowladda ah. Dowladdu waxay sheegtay in runtii maalin taariikhi ah ay tahay oo 50 iyo dhowr sano kadib dadka Muqdisho ay fursad u heleen inay codkooda ay dhiibtaan. Xildhibaan qaran baa tahay, muddo baarlamaanka kusoo jiray, maalintaas taariikhda ah inaad ka qeyb geshid xildhibaanna sooma ahayn oo dhaliisha maanta oo kale aad dib noogu dhigtid?
Walaal, hadda mar doorasho ma socoto. Doorasho tafaariiq ah oo maalinba xaafad laga qabanayo hadday tahayne, anigu hadda waxaan maqlay maanta diiwaangelin inay tahay oo ay doorasho ahayn, laakiin waxay kala garan la'yihiin xataa dadka hawshaas ku lug leh diiwaangelin iyo doorasho. Diiwaangelin hay'adan aan u egmanay dalkeena, hay'ad diiwaangelin uu leeyahay oo ERN la yiraahdo oo qaabilsan inay diiwaan geliso shacabka Soomaaliyeed. Laakiin nin la yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaa tahay oo Xasan Sheekh uu samaystay oo sharciyad haysan oo dastuurkan lasku haysto oo afar cutubo been lagu soo dhisay, walaalow, inuu shacabkii Soomaaliyeed sidaas u wareeriyay, adigana aad i tiraahdaa maxaad ugu qaybgeli wayse, isma qabato. Waxaa waaye waxa meesha ka socda wax sharciya maaha. Ninka wax sameynaa hoos sheegayso, guddoomiyaha aad ku tilmaamayso, sharciyad ma haysto. Ka xisbi ahaan annaga xisbiga Himilo Qaranna horyaan uga hadalnay, haddana xisbiyada badanaa kasoo saari doono qoraallo ood arki doontiin. Waxaas wax sharci ah oo shacabka Soomaaliyeed lagula gooyo maaha. Dadka Soomaaliyeed ee la dhibaayana waa aadaan ugu xunnahay. Waxaa waaye doorasho qof iyo codda oo xalaal iyo xaq ah waa la qaban doonaa maalintii guddigeeda la sameeyo oo shuruucdeeda la sameeyo oo la isku waafaqo oo heshiis lagu yahay ayaa la qabanaya. Inta ka horeyso waa xadgudub shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo iyo xoog sheegasho oo xukuumaddii oo madaxweynaha oo ugu sarreeya ay muxuu ahaay ay geysanayso gaboodfal ay shacabka u geysanayso waay, iyo dhegeysi la'aan ay dhegeysanaynin dadka arrintaas aan qaadacsan.
Dabcan dhowaan ama bisha soo socota 1deeda iyo 2deeda waxaa Muqdisho ka furmaya shirka ay iclaamisay dowladda oo maamul goboleeda ay ku casuumtay. Doorashadiina hadda way socotaa.
Shirka beesha caalamka ay ilcaamisay leh, shir ay dowladda ilcaamisay ma laha. Shirka ajandihiisa waxaa sheegay beesha caalamka in laga hadlayo dastuurka iyo doorashooyinka iyo amniga oo soo galayso, la dagaalanka Shabaab soo galayso, laakiin dowladda federaalka oo ajanda noo sheegtay ma jirto. Annaga waxaan qaadanaynaa kan beesha caalamka ay soo sheegeen.
Waaya, haddiiba marka shirkaas lagu yiri arrimaha doorashooyinka la rabaa in laga wada hadlo, doorashooyinkiina hadda si hordhac ay u socdaan, see la isku qabadsiinaya? Maxay tahay waxa laga
Wallaahi hadda fiiri, doorasho socota ma laha. Dadka unbaa la dhiboohayaa. Waa kaa xoog badanahay, boliisaan haystaa, soo bax, qasab iyogu imow, istustus, isku sawir, waxaas doorasho maaha. Waa kuu sheegay, doorasho dalkan waa laga qaban doonaa, laakiin waxaa laga qabanaa doorasho laisla ogol yahay, guddi leh, sharwac leh, muxuu ahaay, la og yahay, mucaarad iyo muxaafad laisku raacsan yahay ayaa la qaban doonaa. Maalintaas ayaa dadka Soomaaliyeed kaarka diiwaangelinta iyagoo haysta diiwaangelintooda. Fiiri, hay'ad dhan ayay baarlamaanka Soomaaliyeed u ansixiyeen oo ERNA la yiraahdo oo diiwaangelin bese qaabilsan. Marka diiwaangelintu uu wiilkii yare madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaawday oo dadka diiwaangelinayo maxay tahay?
Ma laba dowladaan kala noqonay?
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aad ula jeedaa madaxa bannaan iyo xuduudaha?
Maya, wiilkaas aniga guddoomiye uma aqoonsani. Waa kuu sheegay, waa nin dhalinyaro ah, Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa ka tirsan, oo muxuu ahaa Xasan Sheekh uu yiri guddoomiye iyo ahow.
Baarlamaanka aad ka tirsan tahaa doortay?
Maya, baarlamaanka ma dooran. Waa ogeed maalintii laistumaayey oo meesha lagu dagaalamayey oo in ay baarlamaanka ku dhaariyaan ay rabeen oo la diiday, waa ogeed.
Dhisay guddiga uu ka tirsan yahay.
Sharcigiisa sidoo kale in laga kala maqnayo waa ogtay. Xeriga hantaas idinka batay, waaqaciga ha ka tegina. Haddii xabsi iyo dhib iyo rafaad aad la kulanteen, waaqaciga ha ka tegina. Waxaad ogeedeen sheega.
Waayahay, marka sida muuqata degmooyinka kalena doorashadan hadda diiwaangelintan way u soo gudbi doontaa, doorashadii baana ku xigta. Haddii golihii deegaanka guddigii uu qabto, xildhibaane, tii kale ee dowladda ee waddanka?
Guddiga waa kee? Guddi ma jiro, guddi ma jiro. Gobolka Banaadir dadkiisa ayagaa guddi samaysanaya, diiwaangelin guud oo dalka la sameeyo.
Hadda adigu xildhibaan baa taa, anigu sidaad u hadlayso uma hadli karo, suxufi baan ahay. Guddiga iyo adiga iyo dadkao dhan waa u dhexeeya.
Dabcan suxuufiyaad tahay, xabsiyaad ka baqaysaa in oo su'aal oo xoogaa waxaan kaaga jeedaa su'aal oo muxuu ahay support u eg ayaan kaaga jeedaa, laakiin anigu ma qabo taas. In waxaan jeclaan lahay waaqaciga jira aad ka hadashiin. Guddigii maalintii lasgaraacayay baarlamaanka gadoodsanaay ayaa doorasho qabtoo hooy ka warran inaad tiraahdaan jeclahay, laakiin haddaad ka xishootay arrintaas oo xabsiga diidayso, anaa dhahaya guddigaa guddi la aqoonsan yahay maaha. Waa guddigii aad ogeedeen ee bahda saxaafadda ay goobjoog u ahayd ee la isku garaacay ee maalintii meesha laga cayriyey ee mar labaad sharcigooda laga kala dhuunta sharcigii beenta ahaa ee labadii aqal inta meel lasiigu keenay iyagoo 70 iyo 150-ka lagu sheegay. Waxaasoo dhan khayru sharci waay. Haddan tan waxa ay wadaan ee ay Shangaani maanta ka wadaan ayaa khayru sharci, sababtoo ah muxuu ahay guddi hay'ad dhan oo diiwaangelin aan leenahay, taasaa xogta qofka laga heli karaa. Xogtaasaa la rabaa in hadhowta dambe la qaato, doorashada lagu qabto. Qof kasta oo muwaadina meeshaas joogay iyo wax walba hay'addaas aan ku ognahay oo aruurinayso. Hay'ad kale oo annaga aan u xil saaranay ma laha.
Guddigu waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah hadda ay leeyihiin doorashada waxyaabaha loo baahan yahay in la haysto.
Guddiga waa kee? Shaksiga dheh.
Guddigan doorashooyinka dabcan oo adigu aad u taqaanid in lagu muransan yahay.
Maya, guddi doorasho ma jire. Shaksigan oo Xasan Sheekh, shaksiyaalkan Xasan Sheekh as magacaawday dheh.
Waxay sheegeen waddanku inuu amni yahay, dadku ay isku soo bixi karaan, fursadna loo heli kara inay doorasho dhacdo. Marka inaad la fadhiisataan, xildhibaane, oo wixii tabasha aad ku qancisaan.
Sidaan ula fadhiisanaa nin xisbiga aniga aan ka tirsanahay oo kale ka tirsan, sidaan ula fadhiisanaa? Ii sheeg qaabkan ula xisbiga aniga aan ka tirsan oo kale uu ka tirsan yahay, UPD uu ka tirsan yahay, meel walba waxaa taalla kambeynkiisa yaa yeel. Sidaan ula fadhiisanaa 19-ka qof waa dhifoo naadir in qofka ka madax bannaan xisbiga ee UPD. Sidaan ula fadhiisanaa? Ii sheeg. Ma waxaan dhahaa kaale iga guuleyso oo maxaan markaa aan ussharaxaynaa oon ka rabnaa oon u qaylinaynaa? Haddiiba muxuu ahaa Xasan ma iska joogo oo muxuu ahaay iyaga ha iska joogaan. Haddiiba aan muxuu ahaay challenge tartan adna jirin, annagu waxaan rabnaa inaan la tartanno, inaan muxuu ahaay doorasho xaq iyo xalaala kula tartanno. Waxaan rabnaa doorasho laisla ogol yahay inaan kula tartanno. Laakiin xisbigayga ninkaaga soo dhex qabanaya iyo nimyaankaaga soo dhex qabanaya kaale adiga muxuu ahaay u hoggaansan, waxaas qof oo aqli leh ma sheego, qof aqli leh ma sheego. Waxaas waa laga soo gurbay shimaa mar hore ahayd taas, la isku qaldi maa. Ilaahaygii subxaanahu watacaala hayna xaqi iyo baadilka iskuma qaldin. Annagana Rabbiga subxaanahu watacaala nama qaldi doono oo dad quluubta ka tuman oo aan waxba fahmayna nagama dhigino, dad aqli leh oo Ilaahaygi subxaanahu watacaala oo maskax iyo aqli siiyaana. Marka waxaasoo dhan kuma hangoobayno. Dadkaas laga keenayo muxuu ahaay meelaha barakacyaalka laga keenayo, laba labada doolar loo qaybinayo ee Shangaani lasiigu keenay, yaa iyagana muxuu ahaay qorax iyo dhibaato loo geysan. Dadka reer Shangaanina yaanan guryahooda looga soo garaacin oo yaan loo guulwadaynin. Nimiyow, waa ognahay Dowladda federaalka ee aan meebarka ka nahay shuruucda dalka way taqaanaa, yay is indhatirin. Madaxweyne Xasan Sheikh waa isku haayihii saddexda hay'adood. Maanta hadduu dastuurkii dalka isku dhaartay uu jibiyo oo waxaan macquul ahayn asbiisi ku noqdo, wax asaga unbuu wakti ku socdaa, asagoo wakti ku socdaa, waktigaa ka dhumay, waktigaa ka dhumay. Wiilkaa yaree dadka soo bixi ou yirina, haddii asaga raalli uu ka yahay, ha ka celiyo ummaddaas Soomaaliyeed loo guulwadaynayo, guryahooda laga soo saarayo iyo dadkaas qaxootiga oo lasoo qaadayo, barakacyaalka oo lasoo qaadayo, laba labada doolar loo kiraynayo, ha layska daayo. Waxaas wax xal ma ah. Waxa xalkaa waa imaan doonaan. Aan ka shaqayno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waxa xaqa ah aan ka shaqayno. Oo maxay yihiin? Doorashada aan ka heshiino, diiwaangelinta aan ka heshiino. Diiwaangelin waaba waxaan u samaynayba, hay'adda baan u samaynay, xogta iyo sida qaabka doorasho loo qabanayo aan ka heshiino, dastuurka aan ka heshiino, wax kasta aan ka heshiino, insha Allah.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, shirka bisha soo socota ee May 1deeda iyo 2deeda dhacaya ee Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaan xog ku haynaa in aan lagu casuumin Jubbaland. Sidoo kale waxaan maqalnay in Puntland aysan kasoo qeybgelin. Haddii marka labadii maamul goboleed ee dowladda sida dhabtaa ula dagaalsanaa aysan shirkaas imaan oo kuwii horey dowladda ula joogay ay kasoo qeyb galaan, maxaa natiijo ah oo ka imaan karaa lisleeyahay shirkaas?
Anigu ma garanayo kuwa hore ula jooga hadday kasoo qayb galaan, ma garanayo. Waa waxaad ka wadaa laga yaabaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Heshiiska laa dowladda.
Horta marka ugu horeysa tabashada waa lasla wada qabaa, oo waxaan hadda Xasan ay walaaqanayeen iyo tiimkiisa, hal dowlad goboleed oo raalli ka ah ma jirto. Arrinta kasoo qaybgalka Axmed Madoobe tiimkiisa Jubbaland iyo Puntland shuruudaa ku xiran. Shuruudahaasna ma aha wax Xasan Sheekh u yeele, waa wax la rabo beesha caalamka inay ka jawaabto. Shuruudaha maxay yihiin? Shuruudaha waxaa weeye shirka xaggee lagu qabana? Xasan Sheekh wuxuu rabaa madaxtooyadiisa in lagu qabto. Dadaas waaran u gooyey, waad ogtihiin, ma suurtagelayso oo adduunyada oo dhan waa laga ogson yahay inayna suurtagelayn. Kaali ixir qof dhahay malin, laba nin oo nin walba waaran loo jiro waa Axmed Xasan oon dhahnay orod Kismaayo aad, haddii isaga hore laga xiraa waarana ugu jira. Marka labada waaran in mid un la cafiyo labadooda oo la nasaqo ayay tegey. Kow, waxay tegeysaa in shirka meel dhexdhexaada lagu qabto oo ay Jubbaland imaan karto, Puntlandina ay imaan karto. Ma Xalanay noqon doontaa, ma dibadday noqon doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor waxaan ka fiirsaday xilligii dowladdii madaxweynihii sagaalaad, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xukumay, ayaa Xasan Sheekh oo lehaan arkay: "Maxamedow, maanta teendhada aan isugu imaadnay taaganta, biri meel teendhada ka baxsan aan caana beela lasiigu tegi doonaayo amaba dibaddaa lasla aadi doonaayo, intay geedda fogaan dhexda qabo." Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyada cid kuugu imaanaysa male. Anigoo aan liixaraynin aan iska dhaafay xataa madaxtooyadaas, masaajidkaas oo aad ku dukatid kuma dukado, dadka kalena waa iga daran yihiin.
Masaajidka Ilaahay baa iskale.
Ilaaha iskale, laakiin Xasanaa ku dukado.
Madaxweyne Xasan baa dartaa u dhaaftay.
Xasanaa ku dukado Daraaddiisaan u dhaafay.
Cibaadadii xitaa.
Sababtoo ah masaajid maalin walba siyaasad looga dhex hadlayo oo aad muxuu ahay dad lagu jaa'ifeynayo, walaalow, cibaadada aad ku cibaadaysanaysa maxay tahay?
Awal ma ku tukan jirta?
Waa ku dukan jiray, waa iska dhaafay. Hadda masaajidadan kalena siiga dukadaa. Marka walaalow gacaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waaqaciga dhabta ah laga rabaa inuu abbaaro meesha la yiraahdo Jubbaland iyo Puntlandine beesha caalamka ayay ka sugayaan. Waa kuu sheegan, shirkan waxaa ka dambaysa beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka ku cadaadaysa in shir qabto, dib u heshiisiin sameeyo, dadkan uso keeno si looga hadlo doorashada iyo dastuurkan lagu kala qaybsan yahay. Ayagaa laga rabaa. Marka Xasan Sheekh cid madaxtooyada ugu tegayay ma lehe meesha shirka lagu qaban lahaa.
Hadalkaaga waxaan u fahmay nin cibaadadii iyo masaajidkiiba aan ku kala guurnay doorasho uu wado.
Seen ugu qaybgalaa, seen ugu qaybgalaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabnaa beesha caalamka waxay soo guddoomisay ha ogolaado. Waa ognahay maandhayda uu leeyahay dowladdii waaye, laakiin dowladdiis waa laga kala irdhoobay. Guddoomiye madaxweyne dowlad goboleeda waaran kuu gooy adiga, asaga Madaxweyne Xasan aa waaran loo gooy, oo Madaxweyne Xasan ayaa waaran gooy without shuruud. Maxaa lagu dagaashan yahay? Maxaa warqad duufaysa lana aragna baarlamaanka? Marka madaxweyne, iska dhaaf, ka soo lagu bax waxyaabaha dowladda dhexdeeda biisiga lasiga dhigayo, baarlamaanka la qaybinayo, rafaadka. Haddii maanta baarlamaanka Soomaaliyeed oo loo meel ku kala shiro, Madaxweyne Xasan waa aday ku darantay. Doorashada soo hormaraya lagu liid haddaa tahay, haddii kalena dadka waa qaybisii ka baxaa lagu leeyahay. Warniyow, si aad waktigaada u dhammaysato aan garabkuugu siino dib u heshiisiinta ka dhabeey beesha caalamka waxyaabaha ay kugu cadaadinaya iska ogolow. Muxuu ahay dalkan, muxuu ahay jaha loo raaco ha yeesho oo aan ka ahayn Shangaaniyan doorasho ka qabana, Xamarweynaan biri ku xigtoon doorasho ka qabana. War doorasho tafaariiqa sida caana la gadaayo iyo badar la beegaayo lama arag. Doorasho one hourka noocaasa, saacadda noocaasa ilaa saacadda noocaasa ay soconaysaa, diiwaangelin soconaysaa la yihahda. Biri kii oo maanta aad samaysiyaa faraa iska soo dhaqa haddana soo galay, kii Shangaaniya berito oo maanta ku rafaadaya beri Xamarweyne ka qaadanaya. War waxaas wax kor joogto dadeed oo muxuu ahay caalamka male. War niyo, waxaas wax kuu soconaya ma. Wiilashaas yaryarka ohood magacaabatay oo xisbigaada ka tirsanna ha xiijinin, oo iyaga ruuxooda ma aqaanta. Haddii iyaga ruuxooda kontraktiga u jaran uu yahay mushaar waxaad ku helaysiin inaad dhaqdhaqaaq noocaan aad samaysiin. Hadday saas tahay, dee dhaqdhaqaaq kale oo muhiim ahoo dalka loo qaban karo shaqo ahaa jirta. Dadka ha soo wadaanee, ha keenaan hay-ad diiwaangelinta, ha u keenaan, isdiiwaangeliya ha yiraahdeen, dhiirigelin ha same, gurbaan ha qaataan, xaafadaha ha tagaan, ha la isdiiwaangeliyo, hala tago hay-adaha, hala tago hay-adda eerna ha laga fulo Shangaana xafiiskeeda, Bulburta ha laga furo, Jalalaqsi ha laga furo, hala dhaho. Laakiin in aad tiraahda boorsadan garabka gashta, kombiyuutarada qaatee, xaafadda Shangaani dadkeeda soo qoro, waxaas doorasho ma caalamkana kama dhacdo. Dadkaas Axmed Madoobe iyo Dani iyo dadkaasna waxay imaanayaan maalintii beesha caalamka ay tiraahdo maxaan meeshaasaa shirka lagu qabanaa, ajandaha shirka waaba sheegeen, meeshaasaa lagu qabanaa, bisa haba ka dhimanba. Iyagana waxaan leeyahay, haddii beesha caalamka meel amni ah oo lagu kalsoonaan karo dal iyo dibidba ladiin sheego, taga shirka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dabcan maantay ila falanqeynaya arrimaha ku saabsan doorashadan isdiiwaangelinteedu ay ka socoto degmada Shangaani. Dabcan maalmaha soo socdana degmooyinka kale ee gobolka Banaadir usii gudbi doonto, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, anigii xildhibaanku waxaan idin leenahay asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.